Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah madaxda ugu sarraysa Soomaaliya oo ka qayb galay xuska 20 guurada dibyogleelidda dowladnimada Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay. Madaxweynaha Somaliland oo xilalkii ka qaaday guddoomiyaasha gobolada Somaliland qaar ka mid a. Golaha baarlamaanka Puntland oo warmurtiyeed ka soo saaray matalaadda gobolka Banaadir iyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Xisbiga mucaaridka ee wadaniga Somaliland oo cambaareeyey xayiraadda Somaliland ku soo rogtay telefishinada Star iyo Universal. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska 20 guurada dibyogaleelidda dowladnimada Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd xuska 20 guurada dib u egleelidda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenada koowaad ee labada gole, xildhibaano, wasiiro, ganacsato iyo marti sharaf kale, waxaana lagu muujinayay kaalinta walaalaha Jabuuti ay kaga qayb qaateen dhismaha dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhacday degmada Carta ee dalka Jabuuti. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka oo xilligaas ka qayb galay shirkii Carta ayaa ka sheekeynaya sidii xilligaas Jabuuti ugu helaneed dhismaha Soomaaliya iyo dhibka laga soo maray heerka maanta la joogo.
Magaaladan waxay ahayd magaalo burbursan. Magaaladan waxay ahayd magaalo u kala xidhan laba qad, waqooyi iyo koonfur. Dowladdii Carta waxa ugu horreeyey ee ay samaysay ee ku guulaysatay waxay ahayd inay qadkii cagaarnaa qaado, ayadoon qori isticmaalin, ayadoon xabad isticmaalin. Waxa ugu u fududeeyena waxaa ugu horreeyey markii la yimid golihii wasiiradii iyo baarlamaankii labada dhinac ay kala degeen. Waxaan xasuustaa markii ugu horreeyey oo aan ka gudbo, waxaan kusoo degay Hotel Saxafi oo markaa aan ahayn dadka ciidanka jooga ciidan dowladda taageersan.
Sidoo kale aqoon-yahano goobjoog u ahaa shirkii Carta oo munaasabadda lagu casuumay ayaa ka sheekeeyey sidii ay Jabuuti 20 sano ka hor uga qayb qaadatay dhismaha dowladda midaysan ee Soomaaliya.
Waxa keliya heshiis lagu noqday anaa badan iyo anaa xoog badan markay socon weysay 4.5-ka maanta dowladda ay ku fadhida halkaasaa laga soo yegleelay, waana lagu caanamaalay. 20 sanaana kusoo dhaqmaynay. Guusha maanta aan howlkol ku fadhino waxa keliyo ay Soomaali ku heshiin kartana taasay ahayd. Hadda wixii ka dambeeyay meeshii laga sii aadi lahaa waa qorshe noo yaal.
Ugu dambeyn, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka sheekeeyey sidii ay Jabuuti uga qayb qaadatay dhismaha Soomaaliya iyo sidoo kale shirkii Carta ka dhacay.
Kuraasta caalamka calankeennu waa ka maqnaa intaasoo sannadood, waxaana loo qabtay Soomaaliya oo caalamka uu u qabtay 13 shir oo dib u heshiisiina. 13-kaa shirna waxay kusoo dhammaanayeen fashil. Waxaa Ilaahay mahadiisa 1999 bishii Abriil 9-keedii ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loo doortay madaxweynaha Jabuuti. Bal qiyaas, 1999 bishii Abriil madaxweyne dalkiisa loo doortay, ajandaha waxqabadka dowladdiisa iyo dadkiisa uu ugu talagalay, haddana waxaa dhinac yaallay Soomaaliya.
Waxay uga dhib badnayd 1960-kii dadku isku niyuu ahaa, cidduu la dagaalamayna way yaqaaneen, laakiin markan Soomaali isdishay ahayd, dhibaato aada u weyn ayaa laga maray dowladnimadaas. Markaa dadkii halkaa isugu tegey ee dowladdan soo yagleelay ilaa haddana shaqaynaya oo dadka dad badan oo ka mid ah halkan fadhiyaan, Midba mar soo gaadhsiiya. Hadda baarlamaanka waxaa ku jira xildhibaano ka badan 30 aa ku jira, ilaa 40 gaarayaa ku jira.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, Telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xilalkii waxa uu ka qaaday guddoomiyaashii gobollada Awdal iyo sida oo kale Hawd. Waryahayaga Cabdiraxmaan Yaasiin British ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wareegto uu soo saaray waxa uu xilkii kaga qaaday, kuwo kalena ugu magacaabay guddoomiyaasha gobolada dalka qaar ka mid ah. Sidoo kalena waxa uu sameeyey isku bedel, waxaana uu xilkii ka qaaday Yaasiin Maxamed Shide Ibraahim, guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd, iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse. Uu madaxweynuhu xilal cusub u magacaabay Maxamed Axmed Caalim Yuusuf, gudoomiyaha gobolka Awdal, Axmed Xasan Cilmi, gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Xaashi Ducaale, gudoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Ciga Maxamed, gudoomiyaha gobolka Hawd, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Saraar. Wareegtadan waxaa ku saxeixnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar, British Telefishinka SBC, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa halkan kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Kijaandhe, iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankaasi kaga wada hadleen.
Aad iyo aad ba halkan waxaa ku kulmay, maxaan ku dhahay, guddida arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin, Brofesor Yaasiin ayaa halkan baanu ku kulannay. Shir baanu lahayn, annagaa u yeedhnay. Waxaanu doonay inaanu dee, maxaan ku dhahay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan shirarkii, maxaan ku dhahay, ee ka dhacay Jabuuti, Addis Ababa iyo arrimo badan oo, maxaan ku dhahay, xidhiidhka caalamiga la xidhiidha ayaan runtii ka wada hadalnay. Inkastoo runtii dee shir dhowr saacadood ahaabuu ahaa, midhmidh magaranaysaa ugaba waan ka cudurdaaray inaanan usoo, laakiin guud ahaan markaa soo koobo, aad iyo aad baanu runtii ugu qanacnay sida wasiirka iyo dowladda xukuumaddu ay u shaqaynayso arrimaha dibadda. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay aanay, maxaan ku dhahay, jirin. Siyaasaddeenna arrimaha dibaddu itijaah haysato, maxaan ku dhahay, soo kabanayso, inkastoo in badan hore, ma garanaysaa, loo hadalhayey. Annagu laftayda xogaal baanu nahay. Runtii wasiirka aad iyo aad baan uga mahad celinaya inuu noo yimaado, ina, maxaan ku dhahay, arrimaha si wanaagsan oo calool furan oo laab furan oo laab xaadhan aan uga wada hadalno. Dubna waanu u ballannay. Dee intaasaa kusoo gabaya. Wasalaamu calaykum.
Arrimaha dibadda ee baarlamaanku uu idiin sheegay, maanta guddigii baan halkan aanu ku yeelanay shir ku wada gallay. Aaraa badan baan iyo xog badan iyo aaraa badan baanu isdhaafsannay oo aanu arko inay aad iyo aad loogu baahnaa. Wixii tafaasiilana haddii aad u baahataan waxaad sii waraysan doontaan xogaha iyo guddigiisa, laakiin waxaan arkaa mid faa'iido loo baahnaa inay tahay, waana dhammaysatnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaas kadib warbaahintii ku sugnayd shirkan jaraa'id ayaa wasiirka isku dayday inay su'aalo ka weydiiso waxyaabihii ay kulankaasi ka wada hadleen, balse wasiirka ayaa ka goos adeygay inuu gebi ahaanba ka jawaabo su'aalihii ay halkaasi warbaahinta ku weydiiyeen.
Anuu diyaar maya halkan, anu guddiga waraysigeeda anu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka Togdheer ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waryahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Waa soo dhoweyntii u ballaadhnayd oo ay in muddo ah sameeyaan bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer. Waa farxad ay qabaan dadkan soo dhoweynaya guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay gobolkani Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd. Dhallinyaro, haween, waxgarad, maamulka degmada Burco, Taliyayaasha kala duwan ee ka howlgala gobolkani Togdheer iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka ayaa iyaguna qayb ka ahaa soo dhoweynta, iyadoo bulshadu kaga hortagtay deegaanka Kalasharka oo 25 kilomitir u jirta magaalada Burco. Kadib markii uu salaan ka qaatay dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweynayey, waxaa guddoomiyaha cusub loo soo gelbiyey dhanka iyo degmada Qoyta, waxaana halkaasi hadallo kooban oo ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ka jeediyey qaar ka mid ah salaadiintii soo dhoweynaysay iyo sidoo kale kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa magacaabista guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad noo soo xushay, waad noo doortay, waanu kaa guddoonnay.
Maxamed Diiriye Xayd oo ah nin Burco wax badan hore uga soo qabtay, xildhibaan gole degaan buu ahaa, barasaab ku xigeen buu ahaa, maantana barasaab buu noqday. Waa nin Burco garanaya, waa nin Burco wax badan ka soo qabtay, waa nin reer Burco oo dhani sidaad mugga iyo miisaan kale soo dhoweynayso ka muuqato. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii awal baad u shaqayn jirtay. Waxaan markhaati ka ahay reer Burco, reer Togdheer inay diyaar kuu yihiin, si wanaagsan inay kuula shaqeeyaan, si wacan inay ku garab istaagaan siday awalba noo garab istaagi jireen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inuu si cadaalad ah ugu shaqayn doono bulshada gobolka Togdheer.
Cadowgeeda ha jabo, reeqoyta ha noolaadaan. Aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer munaasibadan ballaaran ee ay ii sameeyeen. Waxaynu dhigaynaa xafladda dambe. Midhunbaa reer Burco ka codsanaya, midhunbaa reer Burco ka codsanaya, midhunbaa reer Burco ka codsanaya. Sida maanta soo dhoweynteeda ugu midaysantihiin, inaad shaqada ay ila qabanaysaan ugu midaysnaadaan. Anna waxaan idiin ballan qaadaya oo igu axdigii Ilaahaya inaan idinku shaqeeyo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo aan qof jeclaysanahay. Maamulka iyo guddoomiyaha iyo guddida degmada Qoyta oo wax badan qaranka u qabata, haweenkii marka hore ku hadlay, waana sidaa maanta u midaysantihiin, ilmaha yareyaal u midaysnaada, aniguna midnimaan.
Maxamed Diiriye Xayd ayaa xilal kala duwan ka qabtay magaalada Burco, waxayna dadweynuhu ka rajaynayaan inuu horumarin doono gobolka Togdheer, maadaama oo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ay tabaysay kaalintii dowladda dhexe ku lahayd gobolkani. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddaniga Somaliland ayaa cambaareeyey xayiraadda ay Somaliland ku soo rogtay telefishinada Universal iyo sida oo kale Star. Waryahayaga Warsame Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa cambaareeyey islamarkaana wax laga xumaado ku tilmaamay xadhigga lagula kacay telefishinada Star iyo Universal oo xukuumadda Somaliland ruqsadii kala noqotay.
Waxaa nasiib darro ah innagoo maanta maraynaa 2020-kii, xoriyata qowlka caalamkuna halkii maraysa aynu garanayno iyo fasaxa ay haysato, in maanta cagajuglayn iyo caburis aada u culus uu ka dhex jiro Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nasiib darro ah in iyada oo aan wax waarana iyo wax sharciyada loo adeegsanin tiifiyadii madaxa bannaanaa ee dastuurku damaanad qaaday fasaxooda xorriyadda qowlka sifo sharci darraa lagula wareegay oo xukuumaddu kula wareegtay ay tiri ruqsaddiina war kala noqonnay. Ceeb iyo foolxumo weyn weeyaan runtii, iyadoo heli kara inay sifo sharciga u soo maraan oo ay waaran soo goostaan oo ay sidaa ku xidhaan ama ay wax ka weydiiyaan, in ayagu gacmahooda ula tagaan sharcigii runtii burburiyaan. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxaa foolxumo weyn iyaduna ah oo maanta dee nadul hoganaysaa in la leeyahay ciddii hadasha, ciddii warka aan si baahinin ka farxinaysa ee guulwadaynta ah in la xidhayo. Runtii waxaa nasiib darraa in la isku haysto maxaad warkayga khasab ugu baahan weyday. Sidaynu la wada socono, saxaafaddu way madax bannaan tahay, xorna weeyaan, dastuurkaana damaanad qaadaya xorriyaddooda. Waxa weeyaan waa business waana ganacsi. In la yidhaahdo maxaad warkayga u baahan weyday ceeb bay maanta qaranka ku tahay.
Dhanka kale, wuxuu ayaandarro ku tilmaamay xadhigga loo geystay hal abuur da'yar oo lagu magacaabo Shucayb Cabdiraxmaan oo xalay ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ay gurigooda kala baxeen, inkasta oo maanta la sii daayey, xurriyadiisiina uu dibi helay.
Waxaa yadna xalay soo baxday oo yadna foolxumo weyna inan yar oo ciyaalah oo rayigiisa cabiray oo gabay sii daayey in saqdi dhexe xalay loo daatay oo la soo xidhay. Inankaan waa inan yar ciyaalah. Waxaa la madaxweyne, haddii ay ku damqayso inanka yar ciyaalka ereyada uu leeyahay oo xabsi lagu gelayo, aad bay nasiib darro kugu tahay. Waa la hadlayaa, rayiga waa la cabirayaa, wax waa laguu sheegayaa, wixii qaldan waa lagaala hadlayaa, hadal, rayi, qoraal, qowl, intaba waa lagula hadlayaa. Haddii aanad u adkaysan karaynin feedbacka kaaga soo noqonaya bulshada ku doortada dhex joogto, aad bay nasiib darro kugu tahay. Dadka taa shaqo ka dhiganaya waxaan leenahay, war madaxweynaha waa lala hadlayaa, waa shacabkiisii dadkan la hadlayaa, gabay bay ku cabirayaan, qoraalna way ku cabirayaan. Yaanay idinka idin dhibin inaad shaqo kale intaad samaysataan wax macnalo madaxweynaha u dhaamo waxan u sheega, kalala taliya. Waxaa u baahan in fursado badan lagala hadlo, la madaxweyne, ummaddiina doortay dadkii way dayacan yihiin, waddooyinkii way dayacan yihiin, caafimaadkii wuu dayacan yahay, waxbarashadii way dayacantay, biyihii way dayacan yihiin. Taasaa u baahan madaxweynaha lagu dhiirigeliyo oo looga sheekeeyo, lagu celceliyo, si uu ummaddii hoos ugu eego. Laakiin uma baahna madaxweyne looga sheekeeyo hebel baa Facebooka kaa caayay, hebel baa qoraal kaa sameeyey, hebel baa kuu soo gabiyey. Taasi waa tusiyaad barra ku burburay. Mana aqbalayno, mana yeelayno in carruurta yar guryahooda saqa dhexe loogu daato. Waanan ka xunnahay. Waxaanan leenahay, waar ha lagu soo noqdo, ha lagu soo noqdo sharciga, sharcigana ha la wada dhowro. Sharcigana Somaliland ku kala soconaysaa, sharci darro ku kala socon mayso. Aad iyo aad baan uga xunnahay yarkaa yar la xidhay. Waxaa yadna nasiib darro sii noqotay inta xalay saqdi dhexe la soo xidhay, maanta la iska sii daayay. Dadku goormay xoolo noqdeen, xurmadii ka baaba'day.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay xukuno ku riday khamri si sharci darra ah loo soo geliyey magaalada Boosaaso. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa meel fagaaraha maanta xukun ku riday khamri si sharci darraa loo soo geliyey gudaha magaalada Boosaaso, kuwaasoo howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Bari kusoo qabtay khamrigaasi, iyadoo la doonaya in si qarsoodi ah loo soo geliyo gudaha magaalada Boosaaso. Goobta waxaa ku sugnaa xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Khamrigan ayaa waxaa lagu soo qariyey boorsada dadka rakaabka ay u qaataan xilliyada ay safrayaan ama ay dharka ku gurtaan, waxaana ciidamadan ay soo qabteen xilli howlgallo ay ka sameynayeen magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Nuur, iyo xeer ilaaliyaha gobolka Bari, Bashiir Hoobaley, ayaa u digay dadka ka ganacsada khamriga la soo geliyo gudaha magaalada Boosaaso.
Oo kuwa jiimada ah oo iyaguna ay caraq la karkariyo ku jirto. Aad iyo aad bay ugu mahadsanyihiin ciidanka booliisku. Waa dadaal iyo shaqo joogta oo ay hayaan oo ummadda ay ka qabanayaan dhibaatada waxaa lagu soo daabulayo, waxna dhexdooda lagu karinayo, waxna loo soo waaridayo, dibadda lagaga keenayo. Maxkamadduna ay xukun ku riday, xeerartuna eedaysay. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay xukunkii sida uu qodobka 338 xeerkaabka madaniga inay fulin ku samayso saaka qalabka isaga ah. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Sidaa wada ognahayba, goobtan fagaaraha waa goobtii ku caamka ahayd fulinta ama burburinta maandooriyaha. Siduu xafiiska xeeraalinta maxkamadda usoo gudbiyey, maandooriyaha kan isugu jira khamriga, caraqda iyo jiinta oo eedaysanayaashii lahaa isu beddelay hadda xukumanayaal ay xabsiga jiraan. Waxaa goobatan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa docdiisa sheegay inay meel walba uga daba tegi doonaan khamrigan la doonayo in lagu fasahaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Weli ma dhammaan. Waxaan u malaynayaa 9 iyo 14 warshadood oo noocayni hor yaal weeye. 14-kaasba waxaa lagu karinayaa beladaas meesha taallahoo caraqda loo yaqaan. Tanuna waaba ka darantay, waa dalalka deriska weeye. Waxaan leeyahay dadka ku hawlan oo doonaya waxa inay bulshada u keenaan, tallaabada ku habboon iyo saasaa laga qaadaya. Xabsigay jiraan dadkii lahaa. Kuwa kale oo isku soo dayaya, hadday gaadiid tahay iyo hadday iyaga tahay, naftooda iyo maalkoodaba Maxkamadahana waxaan ka codsanaynaa inay iyagana sharciga ku ridaan, iyaga keliya ku dhacdee. Haddeer gaadiidka in badan waxa weeye soo geliya siyaalo kale, waxa la yihahdaa waa la soo karaysay, waa bahalki. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay iyagana xukun ku rido gaadiidka, ama gaari weyn ha noqdo ama mid yar ha noqdo, kuu doon ha noqdo, sababta ah sharwada weeye. Bulshada waxaan kula dardaarmayaa inay gacan naga siiyaan. Waxaan la dagaalamaynaa Daacish iyo Shabaab, waxaan la dagaalamaynaa mukhaadiraadka. Waa ninka saddexaad weeye oo doonaya ciidamada gaar ahaan. Waxaan leeyahay ininkaa laydinka digaya, ininka kuwa ku luglaa jira oo meelaha dusme dusme kusoo geliya waa la sheegay in badan, ma aha sharwadaha keliya, laakiin kuwa dusmaynaya la sheegaya. Nin kastoo laga helo waa ka xumaan doonaa qofka shacabka oo lagu xukumi doono, taasna aqbali mayno, ogaada.
Ma ahan markii ugu horreysay oo khamri sidaan oo kale ah ciidamada booliiska gobolka Bari ay gacanta ku soo dhigaan, kadibna meel fagaaraha lagu gubo ama lagu jejebiyo. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Wasiirka ciyaaraha ee Puntland ayaa kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho oo dayactir lagu samaynayo. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamulka Puntland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wasaaraddiisa ayaa daafuray qorshaha iskutashiga ee lagu dayactirayo garoonka kubadda cagta ee Booba Stadium Qardho, kaas oo burburu ka soo gaaray roobabkii daadadka watay ee dhowaan ka da'ay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Gudoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Karkaar, Guuleed Cabdirasaaq, iyo Cismaan Geelle oo ka mid ah guddida dhismaha garoonka cusub ee Qardho ayaa wasiirka uga warbixiyey qorshaha hadda ay ku dayactirayaan garoonka iyo halka uu marayo.
Saatul wasiir, sidaad arkaysay roobkii sanadka waxyeelay magaalada Qardho, waxa uu intaad indhaha ku aragtay buu waxyeelo noo geystay. Hakad baana galay, waxaana galay intay ahayd inaanu intii aad nagula ballanteen, dowladdu nagula ballantay, inaan tabaruc iyo taag baanu geysano. Waxaan hadda aan rajaynaynaa inaanu intaa roobka waxyeelay aanu annagu tabartayada iyo maskaxdayada aan ku dhisno, si ayan nooga kala lumin himilooyinkii iyo taasaalihii aana siiseen oo ahayd dhallinyarada in kor loo soo qaado. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa garoonka Stadio Boobe. Sidaad arkaysid hadda waxaanu wadnaa dhagaxii aad soo aragtay, ciiddii baa ku xigta, waxaa ku xigta inaanu sheefil qaadno, aanu wasakda ka guro.
Sidoo guddiga ee uqareymida garoonka iyo annagoo howsha wada kaashanayna iyo shacabkeenna gobolka Karkaar, waxaan u kacnay dayactirka garoonka. Wasaaraddana waan wasiirka hogaaminayo aada iyo aad waxay nagala qayb qaadatay oo wasiirka lugihiisa ku yimi saaka anagoo shaqadii ku jirno dayactirka garoonka. Wasiirku dhowr jeer ayuu meeshaan nagu soo noqnoqday, nagaga xog ogaashay sidaan u shaqeynayna iyo kormeeridda dowladdan. Inkastoo ay tahay qof walba wuxuu qabanayo ama loo idmaday in la ogaado shaqadiisa. Wasiir, roobkii da-ayay baa xoogaha daadka, sidoo awalba u sheegay gudoomiye ku-xigeenka guddiga u qareymidda garoomada labada garoonbo, dayactirkii gacantaan ku haynaa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamulka Puntland, Jaamac Faarax Muuse, ayaa u mahadceliyey guddida gacanta ku haysa dayactirka garoonka, waxaana uu sheegay inay garab taagan yihiin ka wasaarad ahaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddiga, guddoomiyaha gaar ahaan ciyaaraha, dhalinyarada ciyaaraha, Mr Kibonge, iyo xubnaha kale guddiga, guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Shaqadii baa socota halkan, dhagaxii iyo ciiddii iyo shaqadii baa socota oo saaka la rogayaa insha Allah. Annaguna haddaanu nahay dowladda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha oo dowladda wakiil uga loo igmaday inay ka shaqeeyaan horumarinta ciyaaraha iyo dhalinyarada, inaanu qaybteeda ka qaadan doono insha Allah. Si dhaqsaa ayaanu uga soo jawaabaynaa haddii Alla ka dhigo, waanu kusoo noqonaynaa ilaa meelaha dunsan ee garoonkan insha Allah aanu dib uga taagayno.
Goobo kala duwan ayuu garoonku burbur ka soo gaaray kadib roobabkii daadadka watay ee Qardho ka da'ay, waxaana xilligan socda dayactir lagu sameynayo garoonka magaaladaasi. Cabdiqani Boos, SBC.
Siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne oo hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland oo maanta qaybo ka mid ee warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu culimada Somaliland ku dhaliilay inay ka hadli waayeen arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasigu waxa uu baaq u diray culimada Somaliland.
Dalkan waxaa ka dhacay dhibaato weyn baa ka dhacday, waxaa ka dhacday dil baa ka dhacay, burbur baa dhacay, qax baa dhacay, wax dhibaato aan la arag oo la maqal baa ka dhacday. Dalkeenna waxaa jooga culamaa addiin, culamaa addiin baa jooga. Culamaa addiinkeennu Haddii imika la yidhaahdo baankii commercial banki baa ayaa la furayaa, 10,000 baa soo kacaya. Waxa ay dilkii dhacay iyo dagaalkii dhacay iyo xabaalo waradeedan maalin walba lasoo saaro iyo waxaan iyo siyaasaddan iyo waxaan ay dowladdu ku mashquulsan tahay, waxa ay uga hadli waayeen anugu garan maayo. Okay, waxaan saa uga jeedaa, diinta Islaamku waxay ka kooban tahay kitaabka Qur-aanka ah iyo xadiiskii rasuulka, wax kale maaha. Okay, rasuulkeenni wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Laa yuldiqu almu'minu min juxrin maratayn. Qofka muslimka ah in laba jeer god laga wada qaninaa ma banaana. Haddaad farta god geliso oo lagaa qanino ood mar dambe ku celiso ma banaana. Waa xadiis nabowi ah. Wadaadadeennima waxay kari laayihiin culimadeenni inay yidhaahdaan dadkan wixii loo geystay waa god baa laga qaniinay oo midnimadii baa laga qaniinay, inay mar dambe ku noqdaan xaq maaha oo caqliyad maaha inay yidhahdaan may kari waayen. Waa mas'alo diini ah, ma garanaysaa? Mas'alo diini ah. Waxaan kuu sheegayaa maanta oo aynu halkan ila fadhidaan adduunka, xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu 1400 oo sannadood ka hor uu sheegay, 1400 oo sannadood ka hor uu sheegay, ee uu yidhi haddii uu xanuun idinku dhaco faafaya, guryihiina jooga, ha isu dhowaanina, ma garanaysaa? Socodkana ha isu soconina, ha isu soconina, waxa isu jirsada, isna ilaaliya oo ma garanaysaa, iska xidha xanuunkan. Adduunka iminka Yuhuudda iyo beeniyaalka iyo Buudiistaha iyo Kiristaanka iyo kuwa aan diinta lahayn, wax allaale wixii adduunka uu cholera uu kaga dhacay, coronavirusku, xadiiskii rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sannadood ka hor uu yidhi baa iminka lagu noqday. Wadaadadeennu maxay xadiiskii rasuulka ee ku saabsanayd laa yuldiqu lmu'minu min juxrin maratayn maxay uga hadli waayeen? Maxay dowladda ugu madayeynayaan oo ay dhabarka ugu sii jeedinayaan dagaalkan ay dowladdu ku jirtay 30-kaa sannadood ee Soomaaliya raaci mayno, midnaba yeeli mayno, horaanu ugu dhimanay tii horaanu ku.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, telefishinka SBC, Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka warramayay anigoo ah Maxamed Faarax Oomaade. Akhyaarteedaan jeclahay, dabcan ciddii warkan dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xigahan iyo dhammaan bahda SBC ba, waxaanu idinku dhaafaynaa ammaan alla.